Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku lafaguri doonaa waxa khubaradu ay ka tiri duulaankan cusub ee Israa'iil ay bilowday, iyadoo tirada dhimashada iyo dhaawaca la sheegaya iminka inay ka badan tahay 1000 qof. Xamas waxay ku tilmaamtay weerarkan mid Netanyahu uu ku doonayo inuu isku badbaadiyo, laakiin waxay sheegeen inaysan jirin wax guulah oo uu gaari karo. Maraykanka dhankiisa Xamaas ayuu dusha ka saarayaa waxa dhacay, wuxuu leeyahay waxay diiday heshiiska. Laakiin khubaradu maxay ka leedahay in Israa'iil ay u dan leedahay arrinka ah Xamaas inay tanaasusho oo ay saxiixda heshiiska lagu qasbo, sababtuna ay tahay duqaynta dadka shicibka ah? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qabiir kale oo asna arrimaha militariga istaraatiijiyadda ka faallooda oo ka hadlaya ikhtiyaaraadka u furan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Ma la oran karaa dagaalkan ma noqon doono natiijadiisa duqaynta shacabka ee wuxuu noqon doonaa furimaha hore ee dagaalka marka xabadda si toosa masaafo ibra laysugu helo? Xogahaas oo idil iyo wararka ugu dambeeya khubradu ay sheegayso ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadka khubaradu ay sheegtay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilow khabiiradan arrimaha istaraatiijiga iyo dagaalka waxa arrintan ay ku sifaynayaan.
Colonel Xatim Karim Alfalaaxi oo ah khabiir mutaqasis ku ah arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada ayaa waxa uu sheegay in duqeyntan waalan oo ay Israa'iil marinka Gaza si toosa uga geysanayso ay saameyn ku yeelanayaan dadka rayidka ah. Taa macnaheeduna waxay tahay bartilmaameedyada ay beegsanayso Israa'iil ma aha oo keliya kuwa military. Waxaana hoosta ka xariiqayaa in dareenka laga dareemaya meeshaasi ay tahay sida marinka Gaza laga xaqiijiyey in dad badan oo rayida oo dumar iyo caruur u badan inay Israa'iil laysa. Arrintaana waxa ay soo baxaysaa iyada oo lafagurayaasha militarigu ay sheegayaan kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku noqdeen in ay weeraradii marinka Gaza ka dhankaa ay bilaabaan in ay Israa'iil isku dayeyso in ay qorshaheeda weerarka ka dhigto mid mabda ahaan ay rabto in ay ciidamadeeda ay gaaraan hadafyadii military, iyadoo cadaadis la saarayo ururka Xamaas, iyadoo aan dagaal toos lala gelin. Waxay rabtaa xuduudka inay joogto, cirkana ka duqeyso. Alfalaaxi ayaa wuxuu ku sharaxayaa ciidanka Israa'iil waxay isticmaaleen in ka badan 100 diyaaradood weerarkan ugu dambeeyey. Intaa waxaa dheer duqeynta xagga artilleriga iyo duqeynta xagga badda ayay isticmaalayaan iyo diyaarada aan duuliyo lahayn oo nooca droneska loo yaqaano iyo helicoptero. Israa'iil darsi ayay ka baratay dagaalkii gacanta lasoo degayay.
Waayahay, marka Maxamed, muxuu qabiirku ku salaynayaa habka Israa'iil weerarada ay u qaabayso iyo istaraatiijiyadda ay leedahay?
Khabiirkan ayaa wuxuu tilmaamayaa in ciidamada Israa'iil ay ku howlgelayaan sida hadafyadooda bartilmaameedka oo ah ku cad in ay raadinayaan in ay burburiyaan kaabayaasha ururada iska caabinta wada, in ay daciifiyaan awooddooda military, isla markaasna cadaadis military ay saaraan si aynan uga guuleysan weli Israa'iil in ay xaalado ku rogi karto ururka Xamaas, maadaama dagaalka ay wada galeen ay gaari weysa hadafyadii lahayd. Haddana waxay rabtaa inay ku qasabto in ururka Xamaas weeraradan cusub ay qaadayso in ay tanaasulaad samayso. Israa'iil ayaa dib ugu noqotay weeraradii ka dhanka ah marinka Gaza subaxnimadii Talaadada, waxa ayna qaadhay in ka badan.
Weeraro fara badan, waxaana wax ku noqday boqolaal qof, qaarna waa ku dhaawacmeen, sida laga soo xiganaya wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in howlgalladooda uu sii socon doono lana ballaarin doono, halka duqeynta xagga cirka ay saameyn ku yeelatay deegaano kala duwan oo marinka Gaza ka mid ah. Taasna waxay horseeday in la xasuuqo dad u badan rayid oo intooda badan ku nool magaalada Rafax iyo magaalada Gaza.
Waa gartay. Dabcan Israa'iil waxay leedahay dagaalka toos baan u gelaynaa ilaa Xamaas ay miiska wadahadal ka timaado. Qabiirku muxuu ka sheegayaa ikhtiyaaraadka u furan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta?
Alfalaaxi ayaa wuxuu carab ku adkeynayaa kooxaha Falastiiniyiinta in ay hal khiyaar ay leeyihiin oo keliya, kaas oo ah in laga hortago Israa'iil marka la fiiriyo weerarada joogtada ah ee xadgudubyada ay sameynayso. Alfalaaxi ayaa wuxuu saadaalinayaa in ururada iska caabinta wada ay ka faa'iideysanayaan xilligii xabad joojinta ee hadda socotay, maareeyeenna agabkooda iyo ciidankooda intaba, waxayna hadda diyaar u yihiin inay ka hortagaan, tallaabo fiicanna ay ka qaadaan weerarada cusub iyo dagaalka cusub ee kasoo foodlo Israa'iil. Intaas wuxuu khabiir ku darayaa in Israa'iil ay ka hadlayso inay qaadi doonto dagaal lugta ah oo xadidan, deegaanada qaarna ay ku qaadi doonto. Haddii kaasi lagu guuleystana khiyaarka halkaan ku celiya, in lagu guuleysanayo khiyaarka ahna waxaa weeye wax damaanada loo hayo ma jirto haddii Israa'iil dagaal lugta ku gasho. Laakiin taa beddelkeeda Israa'iil waxay rabtaa in ciidankeeda ay duqeyn xoog la ku wadaan ciidamada iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ee kooxahooda kala duwana. Alfalaaxina waxa uu tilmaamayaa in Israa'iil ay sii wado duqeyntan iyada oo aanan gaarin hadafyadii ay rabtay inay ku riixdo inay guul ku gaarto. Israa'iilna waxaad moodaa inay dardar gelinayso dagaalka, wuxuuna aaminsan yahay isku day walba Israa'iil ay isku daydo inay xoog ku gasho marinka Gaza in ciidankeeda ay dhibaato xoog leh kala kulmi doonaan oo khasaaro weyn ay kala kulmi doonaan.
Waa gartay, waa yahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow qabiir kale oo asna arrimaha istaraatiijiga iyo dagaalka oo ka hadlaya waxa arrintan ay ka macno tahay iyo xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, sida Israa'iil ay u doonayso in miiska hadalka ay yimaadaan. Haddaba taama suurtagal bay tahay? Israa'iil ma ku guulaysan kartaa duqayn oo keliya haddii ay ku guulaysan weyday dagaalkii foolka foolka ahaa? Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakano qadar xayeysiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Maxamed, markaynu ka tagno Cornel Hatim Alfalaaxi, Dr. Muhanad Mustafa oo isna ah qabiir arrimaha Israa'iil ayaa iska hadlay arrintan. Muxuu sheegaya isagu?
Khabiirkan waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay dib ugu noqonayso howlgalladii militariga marinka Gaza ka dhanka ah, ujeeddana inay tahay inay cadaadis badan saarto ururada iska caabinta wada oo ay Xamaas ugu weyn tahay, si ay ugu qasabto inay caqbalaan waxa ay ku tilmaamayaan Israa'iiliyiinta heshiis Xamaas inay isdhiibtaa. Mustafa ayaa carab ku adkeynaya, wuxuuna sheegayaa in ciidanka Israa'iil ay raacayaan siyaasad ku salaysan in ay bartilmaameystaan dadka rayidka ah iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee ururada iska caabinta wada, si loo daciifiyo mowqifka ay ku wada xaajoonayaan ama miiska mowqifka adag ay la fadhiyaan si loo daciifiyo. Wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa khabiirkan in Israa'iil ay soo jeedisay handisayaal ay Xamaas ay oga baahan tahay inay soo deyso kalabar maxaabiista Israa'iil laga haysto si dhaqsaa loo soo daayo, halka kalabarka kalena mar dambe laga wada xaajoon doono.
Waa gartay. Marka muxuu qabiirku ku sifaynayaa isku xirka Israa'iil isku xirayso Xamaas inay qasab miiska ku timaado oo ay aqbasho soo jeedinta Israa'iil iyo dib u bilaabidda dagaalkan?
Sida uu khabiirka tilmaamayo, in la sii wado dagaalka ayaa waxaa lagu xiriirinayaa mowqifyada Xamaas marka ay timaado hindisaha Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay ku hanjabaysaa inay dagaalka dardargelinayso, howlgalana qaadayso haddii Xamaas ay diiddo waxa ay soo jeedinayso. Subaxnimadii Talaadada, Israa'iil ayaa dib u bilowday inay duqeyn ku bilowdo marinka Gaza. Xadgudubyo waaweyn oo geysatayna waxaa ku dhintay boqolaal Falastiiniyiinta, qaar kalena waa ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa, wasaaradda caafimaadka waxay sheegaysaa in ay tahay xadgudub weyn oo Israa'iil geysanayso. Ilaa iyo 100 diyaaradood oo kuwa Israa'iil ayaa ka qayb gala leeyahay weerarkaasi. Bartilmaameedkana wuxuu ahaa baa leeyahay dhowr deegaan oo ay ka mid yihiin xerada qaxootiga ee Maghazi ku taalla bartamaha marinka Gaza iyo magaalada Rafax ee koonfurta ku taalla iyo Beyt Xanuun ee waqooyiga ku yaalla. Mustafa ayaa waxa uu tilmaamayaa in isbedeladan lagu sameynayo hoggaanka ciidanka ee Israa'iil ay ka muuqato in ay rabaan in ay dardargeliyaan dagaalka, sida loo magacaabay ninkan cusub ee abanduulaha Eyal Zamir. Waxaad moodaa in uu si toosa u fulinayo aragtidii uu qabay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa rabaa inuu xaqiiqsado in la meel mariyo wejiga koowaad ee mataqaanaa dagaalka. Waxaana muuqata in hadafyadii ay sheegteen oo dhan ay horena loogu guuldaraysto, haddana ay adkaan doonto in la meel mariyo.
Waa gartay. Muxuu kaga duwan yahay marka ninkan hadda aad xustay, Maxamed, taliyahan cusub ama abaanduulahan cusub, kii hore muxuu kaga duwan yahay oo la oran karaa Netanyahu sidii uu rabay ayuu helay?
Khabiirka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa ninkan abaanduulaha cusub ee Zamir la yiraahdo, awood ballaaran ayaa la siiyey inuu bartilmaameed ka dhigto meel kasta uu rabo, wax xakameynaya ma jiraan. Netanyahu ayaa amarkaa siiyey, waxaana loo tilmaamay in uunan danaynin hadafyo la xiriira maxaabiista iyo wax la xiriira markanka Gaza ku xiran, sidii taliyihii hore Herzi Halevi. Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxayaa, mutaqasis ku ah arrimaha Israa'iil, in Israa'iil ay soo gaartay taageero aanan horey loo arago xagga Maraykan ka timid, taasoo u ogolaanaysa mid siyaasadeed oo Israa'iil dallad u ah iyo inay Israa'iil sii wado xasuuqa ka dhanka dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Sida Mustafa uu xusayo khabiirkan, Israa'iil ayaa tartiib tartiib cadaadis u saaraysa Xamaas iyadoo isticmaalaysay xirfado kala duwan. Haddana waxaad moodaa inay ka hor istaagayso in gargaarka bini aadamnimo loo soo diro marinka Gaza, waxayna diidan tahay in ay ka baxdo jidgooyadii Philadelphia ama Saalaxdiin, taasoo horseedaysa in ay duqeyn joogta ah meeshaasi kasoo qaadayso mar kasta Israa'iil. Waxaadna moodaa in xadgudub ay ku tahay heshiisyadii dhammaan la gaaray dhowaan.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxay tahay Herzi Halevi, abaanduulihii hore, sida hadda Netanyahu uu wax u doonaya ama uu u rabo ayuu kasoo horjeestay, taas ayaa keentay iscasilaadda. Sidaas ayuu khabiirka hadalka u dhigayaa.
Iscasilaadii abaanduulihii hore waxay ku timid natiijo ah inuu ku gacan sayray wax allaalihi wixii Netanyahu rabaa. Netanyahu nin military maaha, nin waxa weeye siyaasi ah oo rayid ah. Arrimaha militariga in loo daayay ahayd, laakiin wuxuu rabay inuu gacmogameeyo hadda. Laakiin ninka uu keensaday waxa weye nin asaga u adeegaya. Waxaana la raadinayaa in meesha laga saaro heshiisyadii lala galay ururka Xamaas ee ku salaysnaa in Xamaas ay isdhiibto ayaa siyaasad ah ayuu raadinayay Netanyahu. Ninkana kuwii hore iyo ciidankii hore haddii ay gaari waayeen, ciidanka waa ka daciifsan kii hore, saraakiil fara badan ay iska casileen, dad badan ay ka dhinteen, haddana ay ka fog yihiin goobihii lagu dagaalami lahaa. Sida ay ku gaari lahaa weerar xagga cirkaa, sida ay hadafkaas ku gaarayaan waa adag tahay. Mustafana wuxuu carab ku adkeynaya in Israa'iiliyiinta ay aaminsan yihiin in howlgalladan lagu soo afjari karo oo keliya markii hadaf siyaasadeed ay gaaraan, kaasoo horseedaya in ay horseedo. Haddii hadaf siyaasadeed la gaaro, waxay horseedaysaa in xukuumadda Netanyahu ay burburto. Dagaalka sababta loo wadana waxay tahay oo loo dardargelinayaa in Xamaas lagu qasbo in ay wada xaajood ku galaan iyadoo xabada lagu wado.
Laakiin saa uma badnaan doonto arrintu. Wuxuuna tilmaamayaa khabiirkani in Israa'iil ay isu diyaarinayso heerka bilowga ah, waxaana cad baa leeyahay inaynu ku tali jirin inay raacdo xabajoojin waqti dheer socda. Taa bedelkeedina waxay raadinaysaa inay dagaalka marmarsi ay ku bilowda raadiso marka waqti munaasaba ay la soo gudboonaato.
Waayo Maxamed, marka aan dhinac kale ka eegno, haddii Xamaas ay ogsoon tahay Israa'iil intii heshiis la gashay 33 maxbuus ay sii daysay January ilaa iyo February, December bishan March 1deedii la rabay in loo gudbo wejiga labaad ay diiday in loo gudbo, dagaal ay bilowday, miiska wadahadalka Xamaas maxaabiista inay ku soo daysa ma ku imaan kartaa? Maxaa halkaas khubarada isku raacsan tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, xaqiiqooyinka waa in hoosta laga xariiqaa. Israa'iil iyo Xamaas weligood allood ma kulmin mana kulmaan. Sida warbixintan ka muuqato oo lagu soo celcelinayana waxa weeye, Israa'iil Xamaas ayay saareysaa cadaadis saareysaa wadahadalada, miiska wadahadalada markay timaado ma wada hadlaan. Xamaas ma aqoonsan wax Israa'iil la yidhahdo. Dhibka meesha ugu weyn ee jiraa waxay tahay, Israa'iil markay ku fashilantay oo ay Xamaas tirtiri weyday oo hadafyadii ay sheegtay gaari weyday, Israa'iil waa laga adkaaday. In Xamaas ay adkaato ayaa loo quuru laayahay, ama Maraykan ha noqoto ama ha noqoto saaxiibada kale ha noqdaan Israa'iil. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay marka in dadkan la iska daba wareejiyo, la daaliyo, lagu qasbo wax aanan u cuntamaynin. Mana muuqato inay taasi meelmar noqonayso. Hindisihii ay arrinta Falastiin la xiriirtay ee Carabtu keeneen, Maraykanka iyo Israa'iil ganta ayay ku dhufteen, waa diideen. Haddana waxaa cad dagaalka inuu bilaabanayo, ama ha noqoto mar dhow ama ha noqoto mar dheer, dagaalkan in lagu noqonayo shaki kuma jiro. Netanyahu waa og yahay in dagaalkan ay ciidankiisa ku jabeen. Dagaalka soo socda Xamaas taktikada xirfadda ay la soo bixi doonto ayaan hadda waxba laga ogeyn. Israa'iil xirfadeeda waa caddaa, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Ayadoo xuduudka ka fog ayaa waxay rabtaa inay artillery la dhacdo, dhanka baddana inay diyaarada maraakiib kaga soo duqeyso, xagga cirkana inay ka duqeyso. Ciidankii ay gelinaysay ee la ordeyso darsi ayay ku baratay, ma rabta ciidan inay geliso. Caqligaas marka ma u badnaa inay Xamaas yeeli doonto. Dagaalka in la geli doono shaki kuma jiro sida khabiirada hadalku dhigayaan, laakiin cidda wax maaweelinaysa ee wax madadaalinaysa ee rabta in ay wakti dheer gadato waa Maraykanka oo dhexdhexaadiya iska dhigayay oo asna ay u kashifmay. Waxaa ku haray wadamadii kale ee dhexdhexaadiyaasha ah, awood badanna ma laha, wax ay ka qaban karaan lama arko, dhexdhexaadintoodana way fashilantay.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.